Alxamdulilah, idaacadda telefishinka Soomaaliya Cable aad iyo aad ayaan ugu mahadinaa, maxaa yeelay dhowr jeer noo imaaday ayadoo oo degmadeeni xaaladeeda aan fiicneen, mar telefoonka laga qaxaayo, mar oo dadka baahay oo la ararayan, mar oo noo imaaday, mar labaad oo noo imaaday, haddana maanta markii saddexaad waay. Horta aad idinka mahad celinaa.
Arrintan khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ee xildhibaanada qaar mooshinka ay wadaan, ka maamul ahaan sidee ku saamaysay?
Wax saameyn anagu ma laha, maxaa yeelay saameyn anagu leedahay, laakiin mooshinkaas wax oo jira ma aha, maxaa yeelay dadkaas dad oo Koonfur Galbeed waxqabadkeedii iyo horumarkeedii iyo jiritaanka kasoo horjeeda waay. Marka cid kasta oo jiritaankeena iyo horumarkeena kasoo horjeedana waa iska dhicinaynaa.
Xildhibaanada markii laga soo gudbo, dadka Diinsoor say u arkaan arrintaas?
Waa kasoo horjeedaan, maamulka ahaada, ururka haweenka, odayaasha, dhammaantood waa kasoo horjeedaan mooshinkaas xildhibaanada ay wadaan.
Shariif Xasan waxaa lagu maqaalaa in xildhibaano gaaraya 100 ay ka soo horjeedaan.
Waxaas wax jira ma aha, wax oo jiri doonaan ma aha. Koonfur Galbeed 100 xildhibaan oo wadani aan ahayn lagama helaba. Kuwa oo mooshinka wadaan waa kuwa oo wadani aan ahayn, Koonfur Galbeedkaba oo u dhalnin. Hadday u dhasheen oo ay khaldan yihiin waaye oo horumarka oo kasoo horjeeda. 100 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ah oo wax duminayna le Koonfur Galbeed lagama helayaba. 5 iyo 24 oo khaldan waaye, niman oo xildhibaan ay waayeen, dad kale dooran waayeen oo dabada kusoo riixayan waaye.
Wararka sheegaya in awooddii uu isku koobay maxaa ka jira oo ka maamul ahaan?
Waxaas waxaa jira maaha. Wasaarad kasta waa shaqaysaa, degmo kasta waa shaqaysaa, gobol kasta waa shaqeeyaa. Aniga hadda aan kula hadlayo Koonfur Galbeed ayaa gudoomiye u ahay, gudoomiyaha madaxweynaha isagoo magacaabay maamulkii ilama haysta, annaana maamulo, wasiirka arrimaha gudaha joogo, gudoomiye gobolaa joogo. Waxaas waxa jira maahan, dad oo ku turugtaan wada waaye oo ay rabeen intay oo horumarkan iyo nabadgelyadan iyo hadda Diinsoor aan ku sheegayo, eelboor ma leheen, hadda eelboor ay leedahay, xafiis ma leheen, xafiis ay leedahay, rotationkii, darjiinkii, wadada ayaa la dhisayaa, guriga hooyooyinka la dhisaya, isbartiibada la dhisaya. Dad marka horumarkaas iyo oo hadda magaalada dhulqabtana saaran, ayadoo dhulqabtana saaran, haddana hadda waxaa ka jira leerara ku jira. Horumarkiiba 100% waay. Dadka hadda shacabka ah oo qaxootiga ah waxaa la siinayo, lacagaa la siinayo, raashin la siinayo. Marka dad oo intaas kusoo horjeedan waaye oo waxyaabaha shabaabka dhiirigeliyey ay rabaan waay intay oo ay sameeyaan.
Magaalada Diinsoor qudheeda shalay waxaa ka dhacay kulan odayaal ay yeesheen oo looga soo horjeeday arrimahan Shariif Xasan iyo maamulkiisa ka dhan ah. Ma idinkaa qabanqaabiseen mise odayaasha ayaga iskood isku soo qabanqaabiyey?
Ma qabanqaabin, iskooda isku qabanqaabiyeen. Waa Koonfur Galbeed waaye, waxay isu qabanqaabiyeen, waxay ka mid tahay horumarka iyo waxbarashada iyo amniga oo hadda Koonfur Galbeed kusoo zaa'iday waaye. Maxaa yeelay aniga hadda aan kula hadlayo degmadeyda 60 kilomitir, 70 kilomitir ayaa shabaabka lagula dagaalamaa. Intaasna waa ciidamadii Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan ay hubeeyey waaye, baabuurtoodii, tiknikadoodii, hubkoodii ay wataan waaye. Mar hore ma lahaan jiran. Marka dad intaas kusoo horjeedo oo nimanka nabaddiidka gacan siinaya waaye kuwa hadda oo emotionka ay wadaan.
Marka khilaafkii already wuu jiraa, maxaa xalka ku jiraa isleedahay?
Waxaa halka oo ku jira intay oo nimankaas oo khaldan istoosiyaan oo shacabkoodii u shaqeeyaan, waxa loo doortay u shaqeeyaan ay ogaadaan. Nimanka ayaga hadda ay riixayaan niman dadkoodii ay dooran waayeen waaye, dadkoodii oo kalsooni ay ku waayeen. Marka madaxweynaha erge uma noqonayo, dadka erge u noqon lahay ay dooran lahay ayaa diidan, dadkooda ha tacbadaan.
Waa mahadsan tahay.